Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Berbera musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil iyo taageerayaasha kala duwan ee xisbigaasi. Waxaana musharax madaxweyne oo gaadiid aad u fara badan ay gelbinayaan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Berbera. Waxaana musharaxa iyo wafdigiisu ay soo mareen xabaashii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana ducadaasi kadib musharaxa iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey fagaare loogu talagalay inuu kala hadlo taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil, Axmed Amerikaan. Waxaanu ku soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdigiisa xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil. Waxaanu halkan tusaynaa, aanu tusaynaa cid kasta, waxaanu tusaynaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yahay nin reer Berbera. Waxaanu tusaynaa inuu xisbiga Waddani yahay xisbi reer Berbera, gobolka Saaxilna laga leeyahay. Waxaanu leenahay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu iyo wafdiga sharafta leh ee la socda dhammaantood ku soo dhowaada gobolka Saaxil. Halkan waxaanu ka diraynaa, haddaannu xisbiga Waddani nahay, farriin baannu ka diraynaa. Farriintaa waxaanu diraynaa cid kastoo isleh xisbiga Waddani awooddiisa hoos bay u dhacday. Waxaannu leenahay jamaahiirta, waxaannu leenahay jamaahiirta, waxaannu mar labaad soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil. Waxaannu tusaynaa musharaxiinta kale, waxaannu tusaynaa musharaxiinta kale, waxaannu tusaynaa inuu Cabdiraxmaan yahay nin reer Berberaah. Taasaannu tusaynaa. Xagga kale waxaanu halkan ka diraynaa farriin aanu cod dheer ku diraynaanu leenahay xisbiga Waddani ninkii moodayey inuu liicayow, xisbigii Waddani waa kan. Madaxweyne, adigii waftigaagaba si qiimale baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaa hadalka kaga baxayaa arrinka halkan uu socda madaxweynaha iyo waftigiisu, isagaa inoo faahfaahin doona. Inagu soo dhowayntaynu leenahay xisbiga Waddani baynu nahay.
Ciro waa heer Saaxil, Barbaru Saaxil buu wax ku dhigtay, Saaxil buu ku barbaaray, Saaxil buu baarlamaanka aqalka sare ka gaaray. Waar maanta, waar haddaynu markii hore khaldanay, khaldami mayno. Madaxweynaha jecel xisbi ku doonaya oo kula odisi iyo mid heer Saaxil oo daba socotaan mid maaha. Cuqaasha heer Saaxil waxaanu dirayaa iyo beesha Ciise Muuse ka soo jeedo, maanta sahanka iyagu waan beeshan Berbere wada degi jirnay ayaan codka siinaynaa. Shalay in adeerkay baanu siinay Muusuu haa, maantana in adeerkaygii labaad oon meel wada degnoon siinaynaa. Ilaa Saaxil ilaa Hawd geelaa iskuu kaaya jira. Waddani baa inagu ogahay, guushu waa Waddani. Guul guul Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay hana gaarsiiyada madaxweynaha. Maantana way muuqataa Berbere inay dhaqaaqda, way muuqataa, waana kasii dari doontaa. Waxaan ku xaqiijini doonaa codadka, waxaan muujini doonaa sigaygii saxdahayd, waxaan halkan u geli doonaa Waddanina madaxweyne noqdo markiisa. Allahu akbar.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee magaalada Berbera, Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere.
Aadii dhegaysta, waxaan leenahay gobolka Saaxil iyo reer Berbera aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhowaynta qiimaha badan leh aana soo dhowayseen. Waxaan jecelahay inaan aad idiinka mahad celiyo. Socdaalka yagan waxaa idiin faahfaahin doona musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Wuxuun baan idiin sheegayaa inaa caddayseen haddii aannu hore gobollada oo dhan soo marnay in waddanku isbeddel doonaayo, reer Saaxille inay ka mid yihiin kuwa ugu horreeya doonaya waddanka isbeddel inuu ka dhaco. Soo sidaa ma aha? Waxaan leenahay, waxaan farriin yar u dirayaa, had iyo jeer rag bay la soo hadla, bal hadda dhegaysta. Waxaan muxuu Cabdiraxmaan noogu ima waayey iyo muxuu noola hadli waayo? Horta Cabdiraxmaan halkani waa magaaladiisii, waxaana weeye mustambeedkiisii. Markanu gobollada kale oo dhan soo marno, waa mustambeedku ku dambaynayey isaguye. Kuwa caynkaa idhaa horta sidaa ugu jawaaba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, milic baa taagan tihiin, madaxweynuhu idinla joogayaa musharaxeennu. Waxaan jecelahay In cid allaale ciddii doonaysa ay arki kartoon u diyaargarin karno dhallinyarada, si wanaagsan baynu isu waraysan doonnaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu sheegay inuu joogi doono maalmaha soo socda magaalada Berbera, kulano kala duwanna uu la qaadan doono shacabka ku dhaqan magaalada Berbera.
Waa 1 milyan ma.
Ee gobolka Saaxil, waan idin salaamayaa, waxaan idinka mahadnaqayaa inkastoo safarkaygu kedise ahaa sida mugga iyo muuqaalka leh ee aad aniga iyo wafdigiila socdeen oo soo dhowayseen. Maanta waxaan idinku imi, waxaa ka warqabtaan in dalka ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan u imi inaan gobolkayga ka bilaabo wacyigelinta diiwaangelinta gobolka Saaxil. Gobolkaygu waa gobolka Saaxil. Halkan baan ka noqday mudane golaha wakiilada. Iminkana waxaan u sharaxanahay, berigii aan wakiilada ahaa waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa Saaxil. Iminkana waxaan doonayaa, madaxweynaha u sharaxanahay, inaan noqdo madaxweynaha ugu codka badan gobolka Saaxil. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan ama la doorto. Taa waxaa u sahlaysa oo u suurto gelinaysa inuu isdiiwaangeliyo oo uu qaato kaadhka codbixinta. Kaadhka codbixintu waa codkiinna shacbiga ugu awood badan sida dastuurku sheegayo Somaliland. Codkiinna qofkaad doontaan madaxweyne kaga dhigi kartaan, kagana qaadi kartaan, ama mudane golo wakiilo kaga dhigi kartaan, ama kaga qaadi kartaan, ama golo deegaan kaga dhigi kartaan, ama kaga qaadi kartaan. Codkiinnu waa codka keenaya isbeddel. Waxaana iiga muuqata maanta Berbera inay u bislaatay inay isbeddel doonayso. Sow sidaas ma aha? Sow sidaas ma aha? Haddaynu isbeddel doonayno waa inaynu isdiiwaangelinnaa oo qof kastoo xaq u lihiba oo isdiiwaangeliyaa. Waa inaynu albaab kasta garaacnaa, waa inaynu guri kasta garaacnaa, waa inaynu weydiinnaa inuu isdiiwaangeliyo. Fariintan waxaan furayaa dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan u soo hormaray diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 28-ka, maanta waa 24. Waxaan u soo maray inaan reer Berbere la joogo oo ninkii doonayey inantii doonaysayba aanu ishello iyo dhallinyaradaba. Waan idinla joogayaa, halkan baan idinla joogayaa. Waynu ishelaynaa, waynu kulmaynaa, waynu sheekaysanaynaa, isbeddelkaynu ka wada hadlaynaa. Soo sidaas ma aha? Anna codkiinaan rabaa. Waynu ka wada hadlaynaa. Waa mahadsantihiin. Inta kale fadhiyada kale ku dhammaysan doonaa.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.